Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalka nala dhamaysid bilaw ilaa dhamaan. Sidoo kale muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aanay cusub tahay. Haddii aad hore joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaad isweydiinaysaa waxaan saan oo dhan ugu faraxsanahay. Horto farxad ma ahane, inaan iska dhoola cadday aniga iska jecel. Waa marka koowaade. Horta muuqaalkan hadda aad hordhac kusoo aragteen, intaana dul istaagin, hordhac ayaan ku dhihina muuqaalkan hadda ujeedid, intaana dul istaagin, waxaan rabaa horto inaan horta dadka reer TikTok aan u faa'iideeyaan rabaa. Horta reer TikTok waxaan rabaa inaan ugu faa'iideeyo. Horta TikToka wuxuu sameeyey wax loo yaqaano ads, macnaha uu kusoo daray. Horaan wuu lahaan jiray, laakiin xagga Soomaalida cilmigaas wuu ku yaraa. Ani TikTok ma isticmaalo, laakiinse aaladda TikToka aqoon gaar ayaan u leeyahay. Waxaana jirto TikToka in uu leeyahay monetizations wax loo yaqaano mise adska wax loo yaqaano, in xagga Soomaaliya khaasatan weliba dadka Soomaaliya joogo in hadda loo furay ayna isticmaali karaan. Horaana loo isticmaali jiray, laakiinse dadka shuruudo lagu xiro ayaa jiri jiray, sida shuruudaha ah in muuqaalada lagu daawanayo ay ka badnaadaan like wax ka badan adiga 10,000 ilaa iyo dhowr kasii badan camal. Alaa kulli xaal, maalintiina ha ugu yaraato inta muuqaala soo gelinayso adiga ilaa iyo 10 muuqaal intaa awoodid inaad soo gelisid. Anigoo halkan uga faa'iideynaya dhalinyar TikTok isticmaasho, waxaan dhihi lahaa TikTok intaa u joogi laheyd inaad issoo xayeysiiso mar walbo, macnaha aad issoo dhigto TikTok oo keliya, qaab qaabdaro aad usoo dhigi laheyd, waxaan kaaga faa'iideynayaa TikToka in la keenay waxa loo yaqaana adska, xayeysiinta, weliba adiga aa gacantaada ku saaranaysa, qaab loo saarana ay jirto, laguna xirto ay jirto. How to register, yani waxaa weeye TikTok ads haddaa qorto wuu kuusoo baxaysaa. Waxaana isku register garayn kartaa adigoo isticmaalaya linkiga weliba TikToka haddii aa geshid aad ku arki doontid, mise Googlaha caadiga haddaa geshid aad ku arki doontid. Haddii TikTokaga uu gaaray xayeysiinta shuruudaha uu buuxiyey, waxaad isticmaali kartaa xayeysiinta adoo u furanaysid, muuqaal walba aad soo gelisan lacag ayaa ka faa'iidaysaa. Intaad isruxi laheed mise gabaray aad dabada qaabin laheed misena anaas ruxi laheed, waxaan kaaga faa'iideynayaa inaad lacagaha halkaa joogaan aad ka faa'iidaysid. Dunida kale lacag bay ka faa'iideysaa, adigana waxaad ka raadinaysaa xan iyo waxaan loo joogin. Waa hagaag. Marka halkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo muuqaalkan sidoo kale isaga laftirkiisa hadda ujeedaan Maxamed Cabdiqaadir aan dhehe aan idiin faa'iideey ma ahane kana noqde cafwane. Horta Maxamed Cabdiqaadir muuqaalkan soo duubay. Muuqaalkan waxaa daawatay ku dhawaad adiga 10,000 oo qof, macnaha intuu dhex yaalay waqti yar u dhex yaalay aniga ugu dambeysay. Muuqaalkan waxaan arkayay Maxamed Cabdiqaadir ubax wato, yani waxaa weeye afka macnaha Norwegianka marka hore kusoo galay, kadibna English ku hadlayay. Qof aan umalay ajaaniba inuu muuqaalka duubayay. Dabcan saan u maleeyay muuqaalkan, yani muuqaal wuxuu ila ekaan laftirkii qof yani jecel jecel muujinayay, ma aqaanee. Muuqaalkan ayaa buuq lagu furay ninkan. Waxaan arkaya laleeyahay ninka wiilka lacagaha naga dhacay, ma lacagihiisaa ku baashaalaysaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Ninkan heer wuxuu gaaray maalintii Omar arrintiisa ay soo baxday ilaa haddeertaan Omar Norway uu tagay, dhibka artay, trapka artay u galay, ilaa haddeertaan banaanka ku joogo. Ninkan caqabada ugu weyn oo qabsata waxay tahay xitaa comment sectionkiisa heer uu xirow gaara, macnaha muuqaaladiisa mada dib u raacdo comment sectionkiisa wada furan yihiin. Heer wuxuu gaaray xitaa kuwo qaarkood xitaa uu sii xiro. Soomaalidii meelay kala soo hadlaa markay garan waayeen, inboxki oo TikToka gudaha ayaa laga buuxiyey. Qof walba wuxuu awoodo qoraal ahaa oo fardibax ah loo diray, macnaha wiilkaa qofka naga mishima adiga waay, shirqoolka adigaa u dhigay, kan kumbulow macnaha baasboorka adigaa ka jeexay ah. Ninkan heer wuxuu gaaray Soomaalida maanta uu dacwo ka noqdo, laakiinse dacwadu uu hadda isaga uu dacwoonayo waxaa ka weyn midda annaga u qabnabo, midda annaga u qabno ayaaba ka weynbo. Calaa kulli xaal, ninkan horta hadda waxaa laleeyahay muuqaalada saan hadda ka arkayay, dadka qaar oo soo qadqaadanaya arkaya, waxaa leeyahay ninkan wuxuu aaday Canada oo isaga laftiisa isaga lagu soo dhaweeyey, laakiin muuqaalka muuqaal soo dhaweyn ilama eka aniga. Raaligelinna maalin hore isagoo laga sugayay muuqaal falcelintiisa weliba zaa'id ah intuu soo duubay ayuu xitaa sheegay in Omar inuu raaligeliyo inuu uusan macnaha biyo kama dhibcaan inay tahay. Uu leeyahay Omar waa qasab inuu raaligeliyaa, sharafteeda iyo cirdigeeda baa looga dhacay. Dabcan horta isagaa hadda lagu dhegan yahay, laakiin isagoo saa dhahay oo waxaasoo dhan dalbaday ayaa weli hadda lagu sii dhegan yahay. Laleeyahay war cirdigii sharaftaa ka hadlaysa ma naqaanee, wiilka waxaad ku samaysa noo sheeg. Ilaa ninku adig kuu yimid, uu Sweden kasoo degay, Oslo uu kusoo degay, adiguu ku yimid, kusoo degay, kadibna wiilka waxaa lagu arkay isagoo sidaa noqday. Waxaana kamid tahay dadku aadka uga sheeganaya. Waa maxay sababta? Midda kale, isaga mar walba kasoo hadashiinaya, muuqaalada kala duwan usoo duubaya, commentiga muxuu u xiranayaa, su-aalaha la weydiinaya xitaa qaarkood muxuu uga jaakiraya, waxaasoo dhan isla dhex maraya. Alaa kulli xaal, horta ninkan eedda ugu badan maanta Omar qofka ay gaarayso waa isaga. Horta isaga weeye qofka eedda maanta laleeyahay. Xitaa Omar haddii maanta uu gacan cadow kale ku bixi lahaa, isagaa la qabsan lahaa, isagaana eedda ugu badan dusha laga saari lahaa. Xitaa maxkamadda hadda u furan Omar oo laleeyahay maxkamad buu hadda looyarkiisu dib macnaha gal cusub baa loo furay ku saabsan dhibaatooyinka loo geystay Norway intuu joogay iyo cidda baasaboorkiisa dhibta aratay macnaha gaarsiiso heer baasaboorkiisa laga jeexa la gaarsiiyey, dadkii gaarsiiyo dhan ayaa macnaha faylkooda la furay. Waxaa la leeyahay marka Omar hadda wuxuu taagan yahay, war aniga haddaan Omar ahay, arrintayda yani waxaan doonayaa in laga soo garbixiyo dadkan. Maxkamadaas horta wixii kasoo waan arkaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayadna aan bal yani waxyar ka dhaho. Waxaan arkay Omar oo yani TikTokiisa markaan fiiriyey, dadka uu follow gareynayo, dadki isaga soo raacay markaan fiirinayo, waxaan ku dhex arkay Omar inuu follow gareeyey kambanigan loo yaqaano Somali Atheist Olympics miya, Olympiacos, waxsaas noocaas oo kale. Adiga Somali Atheist macnaha adiga dadkan Ilaahay mar walba macnaha yani astafurlah, horta kana noqda ereygaas afkayga ma soo qabto. Dadka Ilaahay mar walba u gafo oo yacni Ilaahay ma jiraba dhahaan, waa taqaanaa dabcan, waa dadka hadda isaga dhibaateynayeen. Haddaba se laakiinse markaan arkay, waxaan raacay dadka commentiyaalka ka bixiyey muuqaalada isaga. Xitaa waxaa weeye uu isaga laftirkiisa uu love gareeyey, uu love saaray, uu qaarkood si daawashada dadka daawado xitaa uu kusii jiro. Markaan fiiriyey, waxaa ii soo baxday dad commentiga bixinaya arkay. Soomaalidii waxay leeyihiin, "War Omaro, halkan maxaa ku keenay? Maxay tahay dadkan? War yani markaad soo baxday kadib ma waxaa dhacday ninkii adi sax inaad ahayn bay dhici kartaa?" Su-aalooyin noocaas oo kale, dadkii shaki buuq macnaha dadkii buuqa lagu yani kulli ay wada fureen. Waxaa leeyahay, "Somali Atheist maxaa ku daba dhigay dadka?" Marka su-aalaha waxaa soo baxay oo qof walba uu isweydiinayo, aan leeyahay waxaa laga yaabaa inay gacanta kaga dhacday miskiinka, inay gacanta kaga dhacda laga yaabaa. Haddaba marka muuqaalada love la saaray gacanta kaga dhacda marka I don't know. Hadda waa soo fiirin kartaa laftirkaaga, waad soo cad yani indhaha kusoo fiirin kartaa. Omar TikTokiis gal, Omar Barbar qor, waxaa kuu soo baxayo in Omar dadku macnaha follow garey meel laga fiiriyaa jirto. Hadda ma aqaan exactly hadda inuu xirtay, yani xalay ugu dambeysay. Markaa fiiriso, waxaa kuusoo baxayso Somali Atheist dadka raacay inuu kamid yahay. Mideeda kalo, waxaan arkaya dadka inay lahaayeen, "War Omar horta ha caafimaadee, bal waddankiisa hadduu tagay ha caafimaado, maxkamadda ha u dhamaato, kadib ayaa waxaan doonaynaa in intii forum noola soo istaajiyo in mid mid aan su-aal u weydiino, hal hal." Haddaba waa qof qof dunida inta qofka joogto Soomaaliya Omar arrintiisa ay aad u xiiseynayso. Waxay leeyihiin su-aal walba oo aan qabo waa inuu iga jawaab, xitaa hal su-aal qof walba maaha, yani qof walba inta su-aal uu qabo inuu iga jawaabaan rabaa. Dabcan waxaa weeye yani qiyaamu saaca baa dhacayso haddii intaasoo dhan lasoo istaajiyo. Anyway, horta ninkan dadka hadda uu follow gareeyey dad horta aad u wanaagsan maaha. Waxaa kaloo dhici karto dadkan iyaga laftirkooda in ninkan macnaha waxaa weeye iyaga soo follow gareeyeen oo kadibna isaga uu follow back intuu siiyey ay dhacdo kale, isagana ay dadka doonayaan inay ku waalaan. Way dhici kartaa horta, because dadkan meel walbay dadku maraan, wax walbay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa arrimahan maalinkuu galayay in xitaa groupkan uu dabcan horta waa biyo kama dhibcaan inuu groupkan uu ku jiray oo dadkan yani waxaa weeye hadda maasuuniyiinta inuu ku jiro horta waa biyo kama dhibcaan, asaa afkiis ka sheegay. Waxaa la leeyahay inuu waalan yahay, waxyaalahaas horta waxba kama jiro, laakiin groupkan waa uu jiraa, inuu follow gareeyana way jirtaa, waa xaqiiq. Balse waxaa biyo kama dhibcaan ayadana ah in waxaan la iska indhatirin inaan horta iska indhatirno oo ay tahay in Omar oo keliya maahane xitaa dadka meeshaan kusoo arkay ina aaminaynin. Soomaali badan weliba xitaa qaarkood wada caana aad taqaaniin ayaa meesha ku jira. Adiga waxaad qortaa keliya TikToka gal, Somali Atheist qor, waxaa arkaysaa yani bunch of macnaha oo waxaa arkaysaa oo gruubye oo dad Soomaali ah oo saas kugu soo yaacay, kusoo fiirinaya oo kule, "Haye Muuse, haye adigana inta ma imaade?" Adigaa su-aal lagu sii weydiinaya. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay allahuma najina. Ilaah wax walbo adiga gafkaaga yani ku geysanayo waan ka magan galnay, mana dooneyno wax walbo adiga dartaa macnaha naga kaa fogeynayo inaan sameyno.
Waxaan kaa magangelaynaa, Allow, inaad noo dembi dhaafto. Omar iyo inta kaloo dambaabtana Allah u dambi dhaafo. Horta Omar, midda kale su-aal ah waxaa laisla dhex maray arkayay, Omar maadaama uu yiri triangle oo badbaadi, uu Ilaahay u gafay, weliba isagoo maankiisa taam uu yahayna uu yacni ka baxay diinta Islaamka, uu weliba u galay dad aanan diin haysanin oo diin laawayaal ah, uu yidhi adinkaan idinka doortay Rabbigii, yani waxaa weye Khaaliqu Raxmaankii, yani waxaa weye koonkaan dhan abuuray, xitaa dadkii isaga maanta uu guri ka doonanayo, yani midka uumay Axadu Samad, uu yidhi waxaan ka doortay adinkaan idinka doortay uu yidhi, waxaa la leeyahay diinta soo dib inuu ugu soo laabto maaha. Horta shardigeeda culimadaan weydiinaynaa, hadday culimay daawanayso, waxaan rajayn lahaa bal inaad kasoo jawaabtaan laba mas'alo. Mas'alada koowaad, horta culimmada waxay u cudur daataan arkay Sheekh Dalxa, waxaan arkay isagoo u cudur daarayo leh triangle oo badbaadi markuu lahaa, yani waqtigaas xaaladaas uu ku jiray looma qabanayo, waa loo cudur daaraya. Taa horta xagga noo dhig, taana waa iga soo jawaabaysa, waa iga jaahil bixinaysaan. Mideeda kaloo labaad, waxaad iga soo jaahil bixinaysaan oo eednaan u baahanahay, Omar maadaama yani isagoo miirkiisa qabo oo taam uu yahay nimankan uu u galay, oo weliba sidoo kale uu ugu galay isagoo leh dunidan waxaan ka doonayaa inaan caan ka noqdo, lacag baan doonayaa darteed uu u galay, oo weliba dad uu Ilaahay uu u shirig yeelay. Shiriga yani waxaa horta waa naqaanaa horta, yani waxaa weeye yani shirkiga in wuxuu waa naqaanaa, yani dembiga ugu weyn, dunuubta ugu weyn la galo waa Ilaahay in wax yani waxaa weeye Ilaahay kelinimadiisa in qofka intuu yani u dhadhami weyso u dhaho Ilaahay kelinimadiisa waxbaa la shirig yeelaya. Waxay ku tusinaysaa in dembiga ugu weyn horta Ilaahay in wax lala wadaajiyo in dembi ka weyn aysan jirin. Calaa kulli xaal, horta culamada waxaan jeclaan lahaa inay su-aalahaas iga soo jawaabto oo weliba halkaan laga jaahil bixiyo, adinkoo adeegsanayo inaad yani waxaa weye Omar midda xaaladda ah triangle badbaadida inaad yani jawaabteeda hoos isoo dhigtaan. Sidoo kale arrinta xaaladda ah, isagoo miirkiisa qabo, maadaama markaasi uu galay uusan waanleen uu nifiya u ahaa, hadde uu soo laabtay uu miirkiisa qabo, sooma mudno in Omar intii lasii qaado culamo loo geeyo, weliba loo fadhiisiyo, yani ashahaada loo qabto? Dabcan intaasi muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, culamadan ka warsugaynaa iyo weliba inta muuqaalada xigo aan ku gaarayno. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aanay cusub tahay. Haddii aa hore joogtan aad baad like-ta mar walba waa ilmaantaan. War waxaan idin leeyahay like-ta hanaga baqiilina.